Maayarkii hore ee magaalada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warbixin umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo eegaya waryahayaga Gele.
Mas-uuliyiin tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi Wadani oo ay ka mid ahaayeen maayirka hore ee magaalada Berbera, Xildhibaan Cabdalle Maxamed Carab, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Cabdi Haaruun iyo Xildhibaan Aadan Axmed Cali iyo taageerayaal aada u tiro badan ayaa maanta lagu qabtay xaflad soo dhaweyna Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi Wadani uu hogaaminayo murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madashan oo loo qabtay xildhibaanadaasi kusoo biiray xisbigaasi Wadani ayaa waxay ahayd mid ay ilyatu isqabatay oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi Wadani oo dhammaantood lulayay calanka astaanta oo ah xisbigaasi Wadani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi Wadani, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaasaan qaban doonaa iyo waxaasaan odhan doonaa iyo baddaan macaanayn doonaa, dee ma taallo taasu maantuu fadhiyaayo ma wax qabto.
Dabeedna waxaa loola jiray gaadhiga wuu dheereeyaa, boor baa laga ilaaway, boorkaa haddii lageliyo wuu duuli lahaa. Waxaan leeyahay boorka Cabdiraxmaan ka maqan haddii maanta laga bilaabo waa la gelinay, iminkana Wadan wuu duulayaa.
Berbera, balse waxaa nasiib xumo ah in dad badan oo reer Berbera ah oo Berbera u dhashay aysan arkaynin dhibaatada run ahaan magaalada tanaasiibtay. Aynu iska bedelo Kulmiye, aynu xorayno Berbera.
Intaa kadib, Axmed Maxamed Carab oo ku magac dheer Cabdalla Sadeere, ilaa iyo maalintaan iskuulka ku jiray saaxiib baanu ahayn. Waa ninaan dabaayiciisa garanayo. Waa nin maanta xafladdan anigu waxun baan ku qiyaasi karayaa shirweynihii ugu horreeya Maraykanka ee Philadelphia ka dhacay, kuma sheegi karo xaflad caadi ah.
Xisbiga Wadanina astaantiisu waxay tahay wadajir iyo in Somaliland ay ahaato mid. Calaacal badan baa la sheegayo gobolkii uu dayacan yahay.
Aniga xusuus badan ayay ii leedahay, hadday tahay reer Somaliland iyo hadday tahay gobolka Saaxil oo muddo badan mas-uul ka ahaa, xogagaal badan ah aanu ahaa. Waxaan aad u salaamaya guddoomiyaha xisbiga islamarkaana musharaxa ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad. Waxaa qiimo badan oona aad u xusayaa inay fadhiyaan wasiirro qaali ahaa oo soo maray Somaliland, dhowrka muddo oo Soomaaliya soo maray isugu waxay u badan yihiin wasiiro arrimo gudeeya.
Waxaa aniga magacaygu waa Rashiid Cabdi Haaruun. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Aniga iyo taageerayaashayda oo maanta halkan ku sugan waxaanu si toosa ugu wareegnay xisbiga Wadani annagoo ka soo baxnay.
Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Aadan Axmed Cali. Anigu waxaan ka soo baxay siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay tartankii ururadii hore, sida uu noo sheegay Kulmiye. Markaan Kulmiye ka markaan Xaqsoor ka soo baxay, waxaan ku biirnay aniga taageerayaashayduba xisbiga Kulmiyaan ku biirnay.
Ka mid ahaa Geelle Yuusuf Cabdiraxmaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.